Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka qayb galay ciyaar kama dambaysa oo garoonka Xawaadle ku dhex maraysay kooxaha heerka labaad ee garoonka tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday. Kooxaha Ooshiyan iyo Dhammays ayaa ciyaar aad u qurux badan oo ay ka wada heleen madaxdii iyo taageerayaashii u soo daawashada tegey halkaa ku soo bandhigay. Ciyaarta wakhtigii loogu talagalay waxay ku dhammaatay barbardhac. Goolkulaag ama rikoodhayaal ayaa labadan kooxood loo kala dhigay, waxaanay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Dhammays. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa dhallinyarada ciyaartooyda ku hambaliyeeyey sida ilbaxnimada ah ee ciyaaraha dalkooda ay u horumariyeen, isagoo bogaadiyey kooxda horyaalka noqotay.
Waxaanaan ka hambalyaynayaa garoonka Xawaadle oo muddadii soonka ee ugu dambaysay bisha barakaysan Ramadaan tartanka uu ka socday kubadda ee aad u quruxda badan leh, dhammaan tiimo kala duwana ka soo ciyaaray, intii guulaysatay iyo intii laga guulaystay intaba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Runtiina waxaan leeyahay waa garoon aad dhalinyaro firfircooni badan leh ka muuqata mar walba ay ku tartamaan. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa kooxda ku guulaysatay gabagabadii, magaceedu tahay Dhammays, oo daqiiqadaha imkaan joognay ku guulaysatay kolkii la isku mari waayey labadii jeer ee waqti ciyaareedkii caadigii ku kala baxay, gooldhalinta ku kala baxay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Qolada kale saaxiibada oo number 2 u noqonaysana iyadoo hambalyaynaya waxaan leeyahay idinkuna berri baad guulaysanaysiin, dhammaantiin guulaysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maaragtay sida wanaagsan ee sharafta leh ee edabta leh ee bilaabuuqa ah ee ciyaarta kusoo dhamaysteen muddada Ramadaanta bisha barakaysan.
Ka hor madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa garoonka hadalla ku saabsan dhiirigelin iyo dardaaran iskugu jira ka jeediyey wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin iyo qaar ka mid ah madaxda xaafadda Xawaadle.
Waana danaynta xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyeba ay danaynayaan dhallinyarada iyo ciyaartayda aad arkaysaan. Dhammaan ciyaartaydana waxaan leenahay hambalyo guud ahaan ciyaartaydii halkan ku ciyaaraysay, kooxda Dhammaysna gaar ahaan waxaan leenahay hambalyo.
Koobka guddidii soo qabanqaabisay, dhallinyarta dhigtay ee xaafadda degan ee 26-ka Juun si wanaagsan ba u soo qabanqaabiyeen. Iyaga laftooda mahadnaq gaara oo ka ugu weyna ayaan u jeedinaynaa. Taliyaha xaafadda Dabaadho laftiisa, taliyaha cusub, si wanaagsan uga shaqeeya arrinkaa, si wanaagsan baan u hambalyeynaa isaga laftiisa.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey kooxaha kaalinta koowaad iyo labaad tartanka ka galay iyo ciyaartooydii ugu fiicnaa. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo gebagabeeyey ciyaar kubadda cagta ah oo ka dhacaysay garoonka Jigjigayr ku yaala ee dhalinta kacaanka oo ay ku tartamayeen kooxaha Somaliland Home Group iyo koox ku ciyaaraysay magaca xaafadda Shacabka, waxaanay guushu raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Shacabka oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaa koobabkii ku guddoonsiiyey.